Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo lasoo taagaya maxkamadda iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo waaran soo qabashaa u jartay Axmed Madoobe ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, daawade. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goor dhoweed waaran soo qabashaha u jartay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo markii saddexaad 25-ka bishan loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Warqadani ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu soo saaray amarkani oo dhigaya soo qabashada Axmed Madoobe si loo horkeeno maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan, kaas oo ah soo qabasho waaran ah ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano in uu soo qabto islamarkaana uu horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu yidhi amarka ka soo baxay maxkamadda ee ah soo qabashada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa loo haystaa faldambiyeedyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, taas oo macno ahaan noqonaysa khiyaano qaran, sida lagu yiri qoraalka maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qayb ka ah eedaha loo haysta Axmed Maxamed Islaan Madoobe faldambiyeedyo lidi ku ah xog lala wadaago dalal shisheeye, ujeeddo dagaal lidi ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku kacay faldambiyeedyo lidi ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Waarankani soo qabashada ah ee maxkamadda gobolka Banaadir ee u jartay Axmed Madoobe ayaa imaanaya kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ee garyaqaanka guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in uu maxkamad u gudbiyo dacwad ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay soo saareen. Golaha wasiirada ayaa markaasi qaraarkooda ku caddeeyey in doorashada Axmed Madoobe iyo tan baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ay labaduba baalmarsan yihiin shuruucda dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto ciidamo u dirtay deegaanada maamulka Jubbaland si looga hortago qorshaha Axmed Madoobe oo markii saddexaad doorasho ka dhacday halkaasi ku qabsaday xukunka, iyadoo laga dayrinayo in xiisadda ay isku rogto dagaal toos ah. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sidoo kale dhanka iyo commentiga inagula wadaag fikirkaada waxa ay kula tahay warqadani ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Mahadsanid.